Oo dadka inaysan wax fahmaynin, wixii Afrika joogana bal ha ku quus qaataan. Ninkaas Canada tegey Friday, Saturday, Sunday, Monday, $1na lama siin. Wuxuu yidhi: "Waa idiin baahanahay, garab iyo gaashaan haddaa ii noqonaysiin, isku xirma, hal meel ka imaado, shan meel ha iiga imaanina, adinkoo weliba isku dayaayo inaad maaragtay anigii imaamushaan." Macnaha waxay tahay, haddaa rabtid inaa imaamushid, ha ii imaanin waay macnaha. Anaa ku fasiraayo, mogtahay, asaga Soomaaliga xoogaa hadduu calaanjiyey, anaa fasiraayo. War haddaadan i caawinaynin oo aadan iigu imaanaynin hala weji oo aa rabtid barnaamijkayga inaad la wareegtid oo si kaloo aniga aan rabin aa u wadid, I am sorry waay. Ka bax barnaamijkayga. Maxamed barnaamijkiisa dad badan oo kasoo bixiyey so far, dad badan oo baa la yidhaahdo leejo u taabtaa leejo ya ani diliidaan dhahaa, asaga leejo dhahaa, ma garat? Marka aniga asaga 10 jeer aan isku dhacnay, welina waa isku dhacoynaa. Run kuu sheegaani, aniga qofka hortiisaan ka hadlaa, gadaashiisaan ka hadla ma jecli. Maxamed waa doodnaa, waa discuss garaynaa, waxbaan miiska isla saarnaa, waxbaan isla jijiidnaa. At the end sida asaga uu rabay soconayso. Waa nin adag oo hal adag oo wax si fudan wax lagu marsiin karin. Marka wiilka yarkaa yaanan maaragtay hadda qolo cusub laga soo furanin. Hadda Canada uu joogaa. Africa markuu joogay xoogaa maaragtay sida hadda uu hadlayo ma hadli karin. Xuquuq badan oo hadda leeyahay, privilege badanaa usoo baxay, waxbuu kala fahmay, waxa saxdaa iyo waxa qaladkaa fahmay. 1000 qofood oo dhahaysay anagoo Amerikaan ka imaanaynaa, America waa soo duulaynaa, yah, hal qofaa ka imaa waa airport. Qofka caadiga oo imaado oo ayaa laba qofood, saddex qofood airport maarata soo dhaweeyaan, in la tuso macnaha maaragtay bal inuu qofkaas xoogaa uu mudan yahay. Canadian boy oo waxaa ogaa laga maraayay, yah, in la soo dhaweey waayo magaalada Toronto oo 120,000 close to ay degan yihiin, oo weliba qaarkood walking distance ay degan yihiin airport, waa unfortunately waayo. Marka inuu saan u hadla idinkaa keenteen hadda. Marka waxaa waaye wuxuu rabaa yaa ila socdo, qofka ila socdo network aan noqono, hal meela laga soo duulo, nidaam aan ku imaano. Aniga soo mar, waa taqaanaa contactigayga, anigana vetting aan kugu sameynaa, waa ku check garaynaa. Ani qof walba ma aqbalaya, anigana qofka right-ka ayaan aqbalayaa. Haddaa financial ugu caawinaysid, welcome. Haddaad volunteer tahay oo Toronto joogtid oo ninka xafiisya aa geyn kartid, we need you. Haddaad connection haysid, we need you. Laakiin huuhaa iyo muxuu ahay, barnaamij kalaan wataa iyo qorshe kalaan oo ka fiican ahaayaa iyo no, we don't need that. Ninkaas wax rabaa soconaya. Ninkaas wuxuu rabaa reerkiisa inuu keensado, number one, hooyadiis iyo walaalihiis, number one, before maarata ja hadda processki oo documentigiisa ja waa bilowdeen, taas beside the point waaye. Laakiin number one waxa faceka ugu weyn oo ugu culus hadda ah inuu hooyadiis iyo walaalihiis helo deg deg. Qalbigiisa waa degaa, waa xasilaa, maskaxda waa u qaboobay. Taa waxay u baahan tahay network fiican ay u baahan tahay. Already waa la bilaabay fileka intuu soo bixinaa horta safaaradda laga bilaabay, waa la document gareeyey oo maaragtay ah sharciyeysan buu wasaaradda arrimaha dibadda ama foreign affairka ayaa soo shaqadii bilowday. Jaa la xiriirtay safaaraddii, jaa la xiriirtay Jowhar, not Kenya maaha, Jowhar lala xiriiray. Marka ruwaayad ruwaayad waa dhamaatay, cayaar cayaar waa dhamaatay. Now wax walba waxay ku dhacayaan nidaam iyo sharci. Marka nidaamaan sameynaynaa. Maxamed GoFundMe loo sameynaa, akoonkiisa loogu xiraa, halkaasaa laga arkaa targetkii la lahaa iyo meesha la maraayo.
Hebelaa lagu tuuray iyo Cabdiqafaara qaatay iyo asaa haaye iyo riwaayadaas dhama jirto. Wax oo transparent ah la sameynaa. We know how to do it. Team fiican oo howshaa si nadiifa u qabto, dadkana soo hordhigi karo, wax oo la arki karo ayaan rabnaa. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Walaalaha ala soo siiyo, muxuu ahay, micga. Time for action waay. I don't need inaa igu imaatid "Jazaak Allahu khayr, howl weynaa qabatay." No, that's nonsense, it's over. Waxaan kusoo haynay 4 beri, 5 beri hayni. Now is time for action. Now waa time for tadxiya, sacrifice waay. Sacrifice ma keeni kartaa? Dhiig ma shubi kartaa? Waa ku baahannahay. Haddii kale soo maha, gadaal joog, yaan lagu arkin. Financial nagu support gareey, muxuu ahay, documentation iyo macnaha maaragtay links iyo macnaha maaragtay connection nagu support gareey. We need you. Thank you.
Asalaamu calaykum, bismillaah, waa idin
Salaam, soo dhawow.
Waan dhowahay Maxamed Hawo, waa ku salaam, Watajaal waa ku salaam, well done. Ma us GoFundka markaa samays ma samayseen?
May, waa la wadaa qorshaheeda, sababtoo akoonkiya isaga la registraynaya ay naga dhiman.
Okay, taada kale waxaan ku weydiiyey, gadaalaan ku weydiina, sheekadaas dhib ma laha. Wallaahi Maxamed lacagu u baahan yahay Soomaaliya. Please and please, we have to stand up for him. Kaftanka haddaan ka baxno, be serious. Maxamed GoFunda u samaynayna insha Allah biidni Illaahi kariim. We have to stand up. Ani pagekayga Facebooka usoo gelinaya, dad badanaa igu xiran, cadaan badanna waa u share garaynaya, Soomaalina waa u share garaynaya. Qof walba oo wax baxsada, please and please, haddaa sadaqa baxsanaysa, wiilkan sadaqada asee ku baxda. Thank you very much. Dadka Soomaaliyeed, dadnimada iyo insaannimada iyo dareenka inku jiro iyo hooyanimada inku jirta iyo aabanimada inku jiro iyo walaaltinimada inku jiro, shalay saa ugu dhadamqanayseen aad ugu walwalayseen, maantana we have to stand up for him. Ma fahanteen? Please and please, anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, GoFunda ku samaynayna habar, don't worry. Pages la gelina waa aqaanaa, waa geynaya.
Hal qodobaa meesha ku daraa oo dhaqaalaha ku saabsan. Waa idinka yaabina. Magaalada oo hadda Toronto waxay joogaan habeen, waa habeen way joogaan, Isniin waay, Monday ay joogaan weli. Friday, Saturday, Sunday, Monday, waa 4 days. Ninkaas walaa dowladda Canada walaa shacbi oo Soomaaliyeed oo Canada $1 kama haya, $1. See dareemaysin? See dareemaysin? $1 Canadana kama haayo. Yes, raashinay siiyeen. Yes, meeluu seexday siiyeen, laakiin guess what, his pocket $1 kuma jiro. Caawa meel kafee ah uu rabay inuu aado, taxi inuu raaco, meeshaas kafeega tago, cashkiina arrange garay weyne. Laakiin insha Allah tomorrow ma dhacayso. Laakiin waxaan rabaa inay tuso dadka inaysan wax fahmaynin. Wixii Africa joogana bal ha ku quus qaataan. Ninkaas Canada tegay Friday, Saturday, Sunday, Monday, $1na lama siin. Stepka waa sameeyey. Tomorrow lacag waa haysayaa, meeshuu rabuun aadi karaa magaalada Toronto, uu taxi u qaadan karaa, uu kasoo cunteyn karaa, uu kasoo noqon karaa.
Horta abti, jazaakum Allahu khayr, Allaha ku xifdiy. Wallahi waxaa tahay nin rageed go-aankiisana ku taagan. Horta aad baan mataqaanaa kugu taageera midda iyada ah. Midda labaad, Soomaalida oo walaalkeena rabta ama wiilka abtigu u yihiin rabaan inay caawiyaan, waa sax. Wax walba waxay leeyihiin dariiq loo maro. Inaad caawisiin waad jeceshihiin, cid idinka hortaagan malaan. Shalayna waad caawiseen, maantana caawitaankiisa diyaar buu idin yahay, annaga dhan baa idin garab taagannahay. Balse wax walba waddo loo maray leedahay. Hadduu idin dhaho aniga Abudijaana shalay maku kalsoona inuu idin dhahay, balse hadda qof aan asaga ugu kalsoon badanahay ma jiro. Qofkii rabaana inuu caawiyo waa inuu Abudijaana soo maraa. Sax waaye, jaraanjarba marba lugba meel baa la saaraa. Waa ninka keliya ah dariiqa loo mara uu leeyahay waa Abudijaana, kumana khaldana midda iyada ah. Mana ahan macnaheeda Abudijaana ninkan xoog ku haysta ama Abudijaana mataqaanaa furu ku rogta ma ahan. Waayo kalsooni iyo wuxuu siistay kalsooni ku filan buu siiyey. Keliya wuxuu arkay ninka wuxuu qaban karaa, shalayna meeshuu ku dhibaataysnaa kasoo kaxeeyey, garabna kusoo sii, waa isagii hanaa. Maantana Abudijaana hadduu ku dhahay Abudijaana waa in loo soo maraa, waa sax. Waxaan idin leeyahay Maxamed waa sax. Number one waa siduu hadda Abudijaana uu sheegay, hooyadii iyo pocket money buu u baahan yahay. GoFundkaasna waa loo sameynayaa. Garab istaag aanu muujino, war badana looma baahno.
Wiilkan wuxuu u baahan yahay gacan qabsi iyo taageero buuxa. Shalayse wallaahi Soomaali gabdho, gabar walba Soomaali baa agtaagneed, maantana qof walbaa garab taagan, aabiyooyin badanaa garab taagan. Waan la taagannahay, balse aan sheekada gebagabayno, horena aan ugu soconno. Hadalladiisana xumaan yaan loo arkin, yaan la dhihin dad baan arkay hadda comment soo qoraya, Maxamed jisaarnimadii maa bilowd, hebel ma jisaar ma ahan. Waayo hadduu ku dhaha Abudijaana laftirkiisa, haddaan dantii anaan leeyahay ka dhex arkaynin meeshaan uu idaayay, hadduu ku leeyahay xumaan kama ahan. Ninka ragga ah wixii maskaxdiisa ka guuxayo, qalbigiisa ku jiro, waa inuu soo banaanka keenaa, waadix ahaan dadka ugu qiraa. Waana runtiis, uuna ku saxsan yahay. Maxamed Abti, waa kula taagannahay, habeenaan kula taagannahay, maalinaan kula taagannahay, hore u socon ku leeyahay. Waana ka baxay Abudujaana, waxaan siinaya aw gabadhii way degatay miya sirdoonka.
Hun, aad baa umahadsan tahay Abudajana, waan ku salaamay. Habrar Maxamed Yari Canadian Boy, waan ku salaamay. Aad baan u dhageystay maanta, caloosha iga xanuuntay markaad tiri "am confused aan ahay, dad baa kusoo wareerinaya oo doonaya inay magac kuu raadsadaan, oo waxaan doonaya oo markii hore ku caawin waayo oo hadda kusoo wacaya oo ku wareerinaya." Kalsoonidaas siisay walaalkeen Abudajanana waxaad loogu farxo waaye marka laakiin kalsoonidaada iyo maaragtay geesinimadaada adiga maaragtay dhankaaga lagaga soo dhicin. Dadkaasna moogtay adigaa meel iska mariyaba. Hadalkaad maanta tiri adigaaba qof walba meel iska mari karaba, walaalo. And thank you, waan ka baxaya, waan salaamaya, and then walaalkeena waan mahadnaqaya Abdajana.
Thank you.
Awtujaana, ana waxay ii tirahay 3 midnight waa sii seexanayaa, khayran ku dhaafay, waa idin waa kusoo wacaya, guulaysto, am with you. Ani adiga meelaan ku kala harayno malaha.
Thank you. Thank you, Hana, bye.
Ninkan Canada ku dhashay, sharci ma haysto. Waxaa la dhahaa qof oo hadda qaxooti iyo process maraayo, 2 years, 3 years, one year, 8 months qaadanaysa, ma fahamte? Ninkan Canada ku dhashay, birth certificateska anaa apply gareeyey, December 10-keedii apply gareeyey, 11-kii lagu soo celiyey. Magac lii weydiiyey dartiis, magacaa ka dhinaay oo laga qariyey. Soo sheegaa la yidhi. Marka magacaa jiray, aniga magac ma sheegi kari. Marka warqaddii waa hayay, warqaddii hadda la geeyey, lacagta waa bixinay, system shalaa la tegey, waa la xareeyey, waa la approve gareeyey. Waxaa la yidhi meesha aad joogtaa lagu soo diraa. So tomorrow, day after, birth certificate waa haystaa ninkan. Hadduu birth certificate haysto, everything else waa haysanayaa. Passport u qaadan karaa next day ama following day, emergency hooyadiisu aadi karaa. Bangigaan tagnay, waxaan haysanay warqaddii uu ku baxay oo basaboor camal waaye. Way leedahay sawirkii leedahay si loo sameeyo basaboorka u samaysan tahay, laakiin 15 days waaye, 15 beri ku dhacaysa. Iyadii waa laga reebtay, immigrationka ka reebtay markuu soo degay, laakiin copy aan ka haynay. Copygu bangiga la tegey, waxaa la yidhi copy bank uun furayno. Marka tomorrow, day after, wuxuu helaa birth certificate. Hadduu helana wuxuu helaa kaar caafimaad, uu helaa social insurance, uu helaa all that. Maaragtay, waa ideyooyin wax lagu samaysto oo anything banki.
Su-aalaan qaba, sug walaal, su-aalaan qabaa. Marka hadduu sharcigiisaba gacanta ku haysto birth certificatekiisa, lawyerka muxuu ku sameynaa marka lacagta loogu aruurinayo?
Lawyerka ninkan wuxuu gelayaa dacwo. Markaan warbixinta bixinayna ma joogin mi adiga garaynayaa. Federal Government of Canada uu sue garayn karaa, wuxuu sue garaynayaa Ontario because xuquuqdiisi waxa dayacay qaybay ka yihiin oo negligence ku sameeyey.
Oo naftiisa. Okay, I understand now.
Walaalkay qaali, walaalkay qaali, Ilaahay muraadkaaga ha sahlo, Allah ku xafido. Saa owlaadda Soomaaliyeed oo muslimka ugu gargaarta, Ilaah kuu gargaaro, walaalkay qaali.
Masdar.
Waa mahadsantahay, bye.
Waxaan kaa baryeynaa haddana howshaada hore u wad, walaalkay, maadaama anaga owlaad aan dhalnay. Ani hadda maanta Yurub ma joogo, Maraykan ma joogo, Soomaaliyaan joogaa, laakiin waa kaaga mahad celinayaa wiilkaa miskiinka saa u garab qabta. Ilaaha kuu garab qabta, aboo macaan.
Masdar.
Soomaaliya jooga xataa diyaaraan la'ahay ani xataa ma garatay? Ilaahay muraadkaaga ha sahlo. Waa kuu duceynaynaa ifirtiin, waa kuu duceynaynaa, walaalkay qaali. Wallaahi waa ooyey, ilaa hadda caloosha ay xanuunayso, maadaama owlaada Soomaaliyeed aa caawisay, yaa wiil maskiin aa caawisay, adigana Ilaaha ku caawiyo.
Aamiin.
Hooyo Soomaaliyeedan ay muraadkaaga Allah kuu sahlo.
Aada u mahadsan tahay.
Waana ku salaama, walaalkay qaali.
Bismillah. Maxamed ama Canadian Boy waxaa loo sameynayaa GoFundMe loo sameynayaa, account asaga uu leeyahay ayaa lagu xirayaa. Ilaa muddada hadda adiga 24 saac soo socoto ilaa 40 saac socoto waa loo samey doonaa. Laakiin xaggee laga soo xiriira? Anaa igala soo xiriiraysid, aniga isoo raaca.
Anaa qof walbaba gelinayo, macnaha listi gelinayo meeshuu joogo, waddankuu joogo iyo qaabkuu Maxamed ku caawini karo. Waxaa ugu sahlan oo la sameyn kara GoFundMe waa qof walba adduunka meeluu joogo waa ku diri karaa. Yes, waxaa loo sameyn karaa doonaa, muxuu ahay, PayPal loo sameyn doonaa account ah. Wax sida nidaamsan oo transparent leh oo habaysana loo sameynaya. Waayo Maxamed keligiis maahan, waxaa lasoo wadaa hooyadiis iyo walaalihiis, in laga soo wado Soomaaliya, baasbooro loo sameeyo, la keeno Nairobi, process la geliyo, laga diro. Intaasoo dhan waa waxa macnaha tallaabooyinka la qaadayo waaye. Maxamed maxkamaduu gelayaa oo dacwuu gelayaa. Intaas wax hadda maanta iyo beri ku istaagaya maahan. Maxamed waa ku dhawaaqayay inuu legal action galayo, waana wixii uu qorshihii uu watay waaye. Yuu dacweynayaa? Wuxuu dacweynayaa dadkii nidaamkii Maxamed bahdilay oo ay ka mid tahay safaaradda oo ku taala Nairobi, Kenya ka mid ah. Dadkii bahdilay ka mid tahay, 4 bilood ku hayay Nairobi asagoo kaga bixi jiray, kaga bixi karay 48 saac waaye. Macnaha baalka loo sameeyey 48 hours lagu sameeyaa. Wuxuu haystay dhalashadiisa saxay ahayd, waqtigu dhashay wuu yaqaanay, magaciisa hore iyo magaciisa dhexe wuu yaqaanay. Waxaa ka maqnaa magaca last name bisa ka maqnaa. Intaas waa lagu sixi karay in loo helo, la siiyo, la diro. Waxay kaliftay in annaga nafteena aan ay khatar gasho oo annaga securitygeena iyo ammaankeena uu qalqal galo, oo hadda aan qol annagii nalagu ilaalinayo, in asagii la ilaalinayay ayay keentay. Intaas ma imaan lahayn haddii day one ninkan loo dhammayn lahay oo procedureskii si caadi loo marsii lahaa, laakiin negligence ayaa lagu sameeyey. Taasaa keentay dhibkan hadda taagan. Sidoo kale dhowr iyo toban sano Africa inuu joogay asagoon waxbarasho haysan, caafimaad haysan, dhaqaale haysan, dhinac kasta ka dhibaataysan, waxaa kalifay dowladdii oo u dhashay oo ka warqabi weysay. That's the fact oon la inkiri karin, waayo waxay leedahay hay-ado lacago ku qaato inay reportka iskuulka keenaan, inay macnaha maaragtay caafimaad checkga oo sanad kasta la maraayo, hadday dental tahay, hadday maaragtay indhaha tahay, caafimaad la maraa jiro sanadkii oo dhan oo canuga loo check garaynayo. Waxaa jira hadduu yar yahay inuu maraayo, macnaha maaragtay tallaalo inuu maraayo. Waxaasoo dhan waalidka hadduu sameyn waayo waa waxyaabaha keeno question marka oo keeno ilmaha in lagu qabsado. Marka noo soo gaabinayo insha Allah. Yaa noogu xigo, Shaakir qof?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalkay Abudujaana number one, waa ku salaamay walaalkay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan anigu baryaynaa, awood ma lihin, Ilaahay baa awood leh. Intaan qeybka kugu duceynana kugu filan. Wiilkayga Maxamed hooyadiisoo kalaan ahay. Hooyo macaan, qurbaa timida, wixii kugu dhacay horta qulil alxamdulilah dheh. Hadda insha Allah ka baxday, wadankii waad joogtaa, hooyo iyo dadkii oo dhan waa soo muuqdaan. Waxaan ku dhihi lahaa, aan kugu macnihii nasteexayn lahaa hooyo, in habeenkii aad Ilaahay la heshiiso. Habeenkii waqtiga salaada subax ka hor, 10 saac wixii ka dambeeya, soo kac ee u sujuud Allah. Wax kasta way kuu fududaanaa ay rabtid. Wax walba Alla subxaana watacaala ku weyn oo wax walba gacanta ku haayo. Gacan fiicanna waad ku jirtaa. Abudujaanana waa aabbahaa, waa adeerkaa, waa abtigaa, waa everything, waa saaxiibka. Saad yacni adigu u juus garaysatay oo kuu yahay, annagana waa ku aaminsannahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arrintaada wayna xanuunjisay. Ilaahay baase subxaana watacaala furdaamiyey, because ducada Islaamka waa duco shaqaynaysa, waa shaqaynaysaa. Ninka laga gardaran yahay oo madluumka ahna Ilaahay subxaana watacaala waa ogyahay. Ilintaada aaday noo gubtay. Haddana maalintaad ka deganaysa Snapchatka oo waxaan haystaa Abudujaana iyo la haystaa, maxay tada, wax walba step step aan kuula socdaa. Hooyo macaan, Ilaahay idinkiis, Ilaahay la saaxiib. Waxa xun iyo maxay tahay ciyaalada dulligaana Ilaahay kuma tuso. Wiil fiicanaa tahay. Good luck, good luck aan ku leeyahay. Maraykanaan joogaa, adigna Canadaad joogtaa, ilmahaygoo kalaa tahay. Ilaahay subxaana watacaala gacan cadow kuma geliyo. Ilaahay saad uga soo baxda mid kale Alle kuma geliyo, gacan shaydaanna Alle kuma geliyo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wiilkan Salaanta muslimka inuu ku salaamayaa. Wiilka soo caawiyey wiilkaas yarka, Ilaahay ajir badan ha siiyo. Dembigiis iyo dembigii waalidkiisba Allaha dhaafo. Waa la danqaday, wiil yaroo aan dhali karo hooyo u ahay waaye. Xaqii laga galay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu usoo iftiimiyo. Intaasaan leeyahay. Insha Allah habareer, wax kasta waa kuu hagaagayaan.
Ilaahaygii mahadda iska lahaa oo maanta ku keenay meeshii ah ku dhalatay iyo walaalkaaga ku garab istaagay, walaalkaa ma dhihi kare, adeerkaas Soomaaliyeed oo kuu danqaday, iyo qof kasta oo muslina oo dunida dacalkeeda joogo Soomaali ah oo kuu soo duceeyey oo kula danqaday sidaydoo kale, ayagana ajir Allah ka siiyo. Soomaaliya saas isku garab istaaga, saas iskugu danqada. Assalaamu calaykum. Wax kastana waa kula garab taagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaakir, aadaa u mahadsantahay sidaa u kala wadid dadka, aadan kaaga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale aada u salaamaya, salaan qaali, walaalkay Abudujaana oo maasha Allah karti dheeraada oo aada u qiimo badan muujiyey reality-ga. Awalan, Soomaali weyn 600 iyo something-ga i dhegeysanaya kulligiin waa idin salaamaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Abudujaana walaalkan, Ilaahay ha ku barakeeyo noloshaada iyo awlaadaada iyo waxa haysatid, Allah kuu qurxiyo. Message aan rabay inaan siiyo wiilkayga yarka ahee Canadian boy, messagena Somali community aan siiyo oo Soomaali weyn. Soomaalida haddaan ku hormaro, maadaama inuu call-ku maqan yahan dareemayaa. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa wiilkan yarka ah dhibaatuu soo maray. Waa wiil maanta ah 20 years oo dhalinyaro ah. Waxbarashadii asaasiga ahayd iyo nolosha asaasiga ahaydna ku waayey, hor iyo gadaal sida loogu wada ama wadankii ama waxyaaba badan ku waayey. Marka waxaa loo baahan yahay wax walba oo support ah wiilkan in la support gareeyo, dhaawici gaari in laga dhaqo. Somali community ahaan in maxay ahayd haddii loo sameeyo GoFund dhexda u xirano, haddii wax walba uu u baahan yahay wiilkaa yarka ee ilmaheenoo kale ah ee hasalka maray, aabana waayey, hooyadina ee ka xanuunsatay, ee garab waayey, Soomaali weyn garab kasoo raadsaday, in aan garab u noqono intuu lugihiisa ku istaagayo oo wax alla wixii help ah aan garab istaagno, caawino. Qodobna waxaan leeyahay maaragtay Soomaaliya, maxaa dhihi jira, Canadian boy, habar yar, intaan oo Soomaali ah kumanaankaas ku garab taagan waxay ku garab taageen inaa wiilkeeni tahay, wiilkeeniyaa tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay. I know half half aa tahay, aabaha Canadian waaye saa sheegtay, laakiin hooyadaa 9 bilood caloosha kugu soo waday waa gabar Soomaaliyeed. Waa inaa aamintid inaad tahay at least half half, inaad tahay half Soomaali, inaad tahay at least. Maalin dhaweyd maraa hadlaysay oo qofku yiri wiil Soomaaliyeedaa tahay, madaxa aa ruxday, reality-ga caloosha ay xanuuntay, because annaga dhan waxaa kuugu ordeyno waa Soomaalinimada, dhiigga Soomaalinimadana wado. Habaryaalan kuunahay, abtiyaalan kuunahay, intaasoo dadku garab socdo. Xoolo kaama rabaan, waxba kaama rabaan, dhiigaana wada annaga Soomaali haddaana waa iscaawinaa. Marka habaryar, mar dambe ha dhihin "I'm not Soomaali", ha dhihin. You are half Soomaali. Hooyada macaana ah, hooyada haddaa jeceshahay Soomaaliyaa tahay. Marka habar, wiilkan intaasaa leeyahay message. Walaalkay Abutijaanana waxaan leeyahay hero waa tahay, shaqo aad u adag ayaa qabatay, howl aad u adagaa qabatay. Halkaa kasii hay intil wiilkaa iskuulkiisii, baabuurkiisii, sharciyadiisii, wax walba lugihiisa uu ku istaago. Garab taagno, annagana waan support garaysana, waana garab taaganahay. Aadna waa uwada mahadsantihiin dhammaantiin. Jazaakum Allah.
Maasha Allah, Maxamed xogaa qisiisna waa la socday. Absolutely, wax badan oo iskaga dhownaana way jirtaa. Wadada uu soo maray oo hadda ka tabanay, wadda aan soo maray ahayd, Ilaahay iga soo saaray. Xanuunkiisana xanuun aan aad u dareemayay markii kow aan isha saaray videogaas daawaday. Dabcan wadda aniga aan soo maray unbaa ii muuqatay. Ilaahayna waxaan ugu baryey, ugu duceeyey inuu Ilaahay asigana waddadaas ka soo saaro. Maasha Allah, sida hadda aan arkayna ii muuqatane dee shalay maanta maahan. Ilaahay Qur-aanka yahay: "Ina maca alcusri yusra." Waa kufaa oona kacaa. Jabka iyo kufkaa soo martay midaa ka tilaabsatay oo ka guuleysatay Ilaah kaaga dhigo. Dhalinyaranimana ay kula tegin. Qurbaa hadda aa imaatay uu iska dhib badan yahay, horena waa u joogtay, waa taqaanaa dhibka, waa soo aragtay. Guusha raadi aan leeyahay.
Antiin waa idin salaamay inta meesha ku jirta jamac ahaan anoo magac sheegaynin. Maasha Allah, nin walba howl buu leeyahay. Aniga howsheeda waan wataa. Howsheeda waxaa waaye inaan gabadha yar qaladkay samaysa tuso. Yarka walaalkeyga ahayn haddaankiisii waa maqlay in oo barnaamij loo samayn doono oo isku dabrid ah, dhaqaalo iyo garab, qof walba wuxuu ku caawin doono. Marka arrinka caawinaada dhow kale waxaa u baahannahay intaasan qadka laga bixin in noola faahfaahiyo saan u ogaano caawinaada. Ma akoon baa lagu furay, ma WhatsApp baa lasku balamini, mis qolol kalaa nala keenay, mis camaamad baa la sameyni? Intaa ina ogaadaa rabi. Yacni Maxamed maxaa u qabanaynaa? Ma camaamada u sameynaa ama lacag baa loo arooriya, akoon baa loo furaa? Dadka say wax ku bixinayaan?
New GoFundMe ayaa la sameynayaa, waa saan u sheegnay.
Oo akoon isaga uu leeyahay lagu xirayo, macnaha dhowr 48 saac soo socoto waa la samayn karaa, saan aaminsanahay. Waayo akoonkii unba hadda naga dhiman moogay, wixii kale waa diyaar. Dadkuna waa diyaar, oo dad badan oo nala soo xiriirayay ayaa jiray oon dhahnay waxaan sugaynaa inta Maxamed akoonkiisa la diyaarinayo, waayo ma rabno anaga lacag Maxamed inaan qabanno. Marka laakiin dadka waa sii aruurinaynaa oo WhatsApp group baan u sameynaynaa. Taas waa GoFundMe-ga waaye. Qolkeena waan qaban doonaa, habeen baan qaban doonaa iyo 2 habeen waxay noqoto. Qolalka kale oo waaweynna waa tegi doonaa, oo maaragtay si oo weyn oo macnaha maaragtay guud in maaragtay Maxamed la cimaamado oo si fiican kiiskiisa wax loogu qabto. Lawyer adag uu u baahan yahay maaragtay Maxamed inuu qabsado. Lawyeradan freega oo legal aidka oo limited waayo budgetka ay haystaan ayaa limited. Laakiin lawyerka kale oo maaragtay la fangaraynayo oo qarashkii aad baxsanaysa ama aad kula heshiinaysid, percentage aad kula heshiinaysid, hadduu arko casekaaga inuu case gadmaayo uu yahay ama wax noqonayo, asaa qaadanaya. Marka taa habka dhaqaalaha ay weydiisay, habkaasaan waruurinaynaa oo ah GoFund: $5 geli, $2 geli, $10 geli, qof walba wixii awoodiisu geli karaa. GoFundMe-ga targetka meeshuu maraayo ayuu arkayaa. Marka taas waa mid. Tan labaadna waxay noqonaysaa in qolalka aan ka aruurino maaragtay dhaqaale, PayPal la sameeyo, loogu xiro macnaha maaragtay sida dadka Maraykanka joogo kale, maaragtay Cash App iyo macnaha maaragtay Zelle loo helo. Intaasba macnaha waa loo sameynaya Maxamed, insha Allah. Wixii macnaha gift ahna waa saa toos u baxsan karo maaragtay nidaamkaas oo loo diyaarinaya, PayPal aa loogu xiraya. Billahi tawfiiq.
Shaakir soo xir raaliqaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku darsado ra'yigayga, yani arrinkaa intuu kulul yahay waa inaan sameynaa haddii awoodiin, yani oo janet laisii karo ama aad awoodiin wax inay sii socdaan oo isbuuc 2 isbuuc kale sii socdaan, yani meelo fiicno. Waxay la fiican lacag aruuriska, yani intuu dherigii biseel yahay waa in la cunaa intuu uu kulul yahay ama la sameeya, yani hadda dib kaga daahno oo aan isbuuc kadib sameyno, 2 isbuuc kadib sameyno, yani arrinkii wuxuu noqonaya arrin hore oo hore u dhacay oo bil ka hor dhacay. Wixii bini'aadanku way iska ilaawayaan. Arrinka intuu kulul yahay aan sameyno, lacageena aan iska haysano, lawyerkeena bil kadib aan qabsano, ma fahante? Waxaan dib loo dhigaayo, yani laga yaabaa dadka qaar inay Maxamed iska iloobaan, ma fahmino. Maxamed ma ilaabi doono. Canadian boy qalbigu noogu yaala, laakiin waxaan jecelnahay inaan noola soo boobsiiyo lacagta aan aruurskeeda bilaabno.
Insha Allah, thank you.